Kulan uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista iyo Horumarinta Israad ayaa maanta ka dhacay magaalada Jigjiga. Kulankan waxaa ugu horeyn furay wasiir ku-xigeenka xafiiska waraafinta dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Rawle Maxamuud.
Mas-uuliyiinta sharafta leh iyo marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan, waxaa xusid mudan in nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalkeena ka hirgalay iyo dastuurka dalka iyo kan deegaankuba ay ku caddahay xaqa iyo xuquuqaha ay muwaadiniintu leeyihiin, gaar ahaan marka mataqaanay xaqa la xidhiidha mataqaanay qofku inuu helo xog, inuu helo waxaa la the right of access to information. Dastuurkeenana way ku dhigan tahay, kan deegaankay ku dhigan tahay, kan federaalkana way ku dhigan tahay. Qofku xaq buu leeyahay inuu xog helo, xog oo maaragtane muhiima oo waxtar u leh inuu helo iyo xaq u leeyahay. Ujeedada marka maaragtane warbaahin marka la yidhaahdo, ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loogu baahday ama loogu baahan yahay waxa weeye waxaa sidii ay bulshada u heli lahayn xog ay maaragtane wax siday wax u baran lahayd oo xog ay wax ka baratay ay u heli lahayd, mid madadaalana ay u heli lahayd. Qofka wax baahinaya ee wax soo jeedinaya kolley saddexdan buu mid soo galaya: to inform, to educate iyo to entertain bay yidhahdaan. Qofka warbaahin meel wax ka soo jeedinayay saddexdaa ama xog inuu gudbiyo, inuu dadka wax baro oo waxbarasho dadka gaadhsiiyo, iyo inuu dadka madadaaliyo. Saddexdaa unbuu soo galaya. Ka dhegeysanaya ee inuu wax dhegeysan raba laftigiisana saddexdaa unbuu soo galayaayo. Adigu markaad wax dhegeysanaysa, xog inaad wax heshid baad iyaad u dhegeysanaysaa, inaad aqoon heshid baad maya u dhegeysanaysaa, maya inaad waxaad madadaalo iyo inaad iska ayaad u dhegeysanaysaa. Marka warbaahintu waxay kaalin muhiim oo kale door muhiima ka ciyaareysaa dimuqraadiyadda, horumarka, nabadgelyada, iyadoo bulshada ka dhex abuureysa bulshadu siday isfahan u yeelan lahayd, u heli lahayd. Oo waxyaabaha tusaale ahaan waxyaaba waxaa jira ummaddan masiir u ah oo muhiim ah oo isku dad kolley isku aragti ma noqon karaan, oo aqoon ahaan baa la kala duwan yahay, da ahaan baa la kala duwan yahay, khibrad ahaan baa la kala duwan yahay, oo way kala duwan yihiin, Ilaahay baa ma simin. Laakiin iyadoo sidaa tahay, haddana warbaahintu waxay kaalin muhiima ka ciyaari kartaa dadka in laysku soo dhadhaweeyo oo laysku wado oo mataqaanay ay isku aragti noqdaan, isku aragti dhadhawaadaan, waxyaabo red line ah oo laga gudbi karin oo macnaha la dhaafi karin oo cid kastaba inay ilaalisada ay u taagan tahayna inay ummaddu yeelato.
Kulankan oo looga hadlayay doorka warbaahinta ay ku leedahay dowlad wanaagga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, iyadoo sidoo kale halkaasi laga soo jeediyey lecture ku saabsan muhiimadda ay leedahay doorka ay ku leedahay warbaahinta dowlad wanaagga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Waxaana halkaasi sidoo kale aragtiyadooda ka dhiibtay kasoo qaybgalayaasha kulankan oo ay ka mid ahayeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybahooda kala duwan.
Saxaafadda markaan usoo noqdo, waxaan dhihi lahaa saxaafad markii la yidhaahdo, xorriyatu saxaafa waxa la yidhaah, kow dowladdan ku horreyn, dowladdu waa inay noqotaa dowlad ciwaanku suu u dhigan yahay ku camalfasha, oon saxaafadda ku qasbin mid iyada uun taageerto mar walba wanaaggeeda uun ka shaqaysa, dhaliil aan keenin meesha. Saxaafaddana waxaan dhihi lahaa saxaafaddu waa inay noqotaa magaca la siiyey tu u qalanta, waayo corruptionku meelo badan buu galaa. Kow, saxaafaddu waxaanay tabinayso, maadaamanu inagu dad muslimiina nahay, waa inay Rabbi ka baqaan oo waxa ay tabinhayaan wax Ilaahay uu raalli ka yahay, ummaddana aan fidmo dhexdeeda ku abuuran waa inuu noqdaa. Cadaaladduna meelo badan bay gashaaye, cadaaladda waa inay ku dadaalaan. Waxaanan ku tala bixin lahaa dhallinyarada khibradeedu yar tahay ee saxaafadda ku soo badatay in hay-adaha ay qusaysaa tababar shuruucdooda si ay u ilaaliyaan in tababarro khaas oo fara badan la siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Maxamed, waxaan ka socdaa Macadka Siraad. Horta intii lasoo hadlay waa lasoo hadlay, laakiin laba arrimood kaliya aan ku darayaa oo muhiimaddii waxaa qaatay dadkeenii baa qaatay, laakiin labadaas waxay tahay: kow, in la helo warbaahin ama saxafiyiin aqoontoodu dhisan tahay, noqoto mid nidaamka fahansan, systemka warbaahinta iyo waxay u taagan tahay. Ta labaad oo ah in dowladdu gacanta ku hayso warbaahinada oo dhan, inay u sinaadaan warbaahinada oo dhan. Marka taas markaan leeyahay, intii ka badnayd waa lasoo sheegay, laakiin taasaan ku daraya aniga.
Warbaahintu waa aalad.
Waa qalab. Qalabna haddaan xitaa controlna inaan control karno maaha maanta lamaaha. Hadday TV noqoto waa aalad, hadday idaacad noqoto waa aalad. Intaa markay kasii tagto, maanta aaladdii intay faaftay waxay gaadhay ilaa wax la yidhaaho social media, mobile bayba gasho, qof walba gacanta ku sita. Aaladdii maxaa lagu gudbinayaa haddaan nidhaah? Waxaa fiican inaan warbaahintu dee aalad markaan ku koobno, wax wariye la yidhaha, warinta qofka warinaya ama qofka wax gudbinaya ayay tahay inaan fiirada saarno. Qofka wax gudbinaya waa inaanu dhiirigelinaa. Marka uu yahay wargaleennimada waa inaan ku dhiirigelinaa. Qofkii wax xun gudbinayana waa inaan dhaa qofkaas wargaleen maaha oon wixiisa la qaadan. Laysansiga la bixinayo ee qofka la siinayo warbaahinta waa in qofka waryahana la siiyaa license. Qofkii dadka aafaynayeen wargaleen ahayn waa in laysansiga lagala noqdaa oo aanu dadka aafayn, wax xunna aanu ku gudbin karin. Habkaa markaan dhiiri gelinno oo waryaha aanu fiirada saarno, waxaan filayaa inaynan ka leexanayn oo mawduucii dadka lagu soo leexin karo. Inta kale odayaashii iga horreeyeyba se u hadleen waan ku raacsanahay, oo ah dee warbaahintu saddexdii shay la sheegayuunbay dadka tahay. Waa inay xog ta bulshadu u baahantay gaadhsiiso, dadkan hadlan karin codkooda waa inay gudbiso. Wariyaasha laftooda waxaan ku markaa waxay noqonayaan macallimiin bay ka dhigantahay bulshada hagaysa. Macallinku ka dugsiga ku jira un maaha, waayo aaladda ugu ballaadhan waxaa haysta wariyaasha. Inay macallimiin noqdaan, dadka aan xitaa aqoontooda hooseyso iyagu u hadlaanay sare u soo qaadaan way tahay hab.